Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddaba. Bacda salaan, share saara, share, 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 subscribe, like, la dhaca, la dhaca, kor u qaada channelka. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan maqlayay beryahan oo dhan iyadoo la leeyahay Booca weyna, Booca maa la qabsaday, Booca maa la qabsaday, Muuse Biixi baa soo duulay, Booca muu qabsaday, Booca maa la qabsaday. Iyo kuwa iska hadlaya YouTubada ka hadlayo leh Dhulbahantaa la qabsaday oo Garow waa loo socdaa, Garow waa loo socdaa. Waxaan leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Ummadda Islaameed yaan la isku dirin oo ummadda Soomaaliyeed yaan la isku dirin. Waxaas wax jira maaha. Kuwa la leeyahay kuwa ka baxay iyo kuwa la leeyahay kuwa soo galayba waa isla qabiilka beesha dega oo ah Dhulbahanta. Dhulbahantana wax qabsan karaa ma jirto, ma jiraan cid qabsan karta. Qabiilka ay la dhasheen iyo qabiilka kaleba wuxuu wadad walaalaa weeye, midnana ma qabsan karo. Wax la qabsado waa ka wen yihiin Dhulbahanta. Markaa dadka iska hadlayo waxaan idin leeyahay siduu sidaa maaha, siduu sidaa moodeen maaha. Wax kastoo lagu sheekeeyana maanta Dhulbahanta isaga isagu wacan, waayo iyagii baa laba kala noqday. Waa qolo doonaysa in dhinacan la shaqaysato iyo qolo doonaysa in dhinacan la shaqaysato. Dhulbahanta shicibka kuma jiro, shicibka maaha, waa siyaasiyiinta. Shicibka Dhulbahanta waa mid, labana maaha. Waxaan leeyahay Somaliland haddii wax kaga jirto wata laleeyahay Somaliland baa soo dirtay ama Somaliland baa ka mid ah calankeedi laga taagay baan maqlaya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, ummadda Ilaahay ha isku dilin, ummadda Islaameed wixii hore ay isugu disheen baan la garanay waxay ku dhinteen. Dadku waa dad walaalaa. Ummadda Islaameed dagaal ha u bilaabin oo wixii halkaa ku dhinta ha u bilaabina. Halkaa haddii la isku dilona mas-uuliyadda waxaa qaadaya adiga Muuse Biixi iyo wixii kula mid ah. Ilaahay ka cabsada, dadka Islaameed waa walaalo, ummadda ha isku dirina. Nin walba deegaankaaga ku ekow. Wax xuduud la yiraahna ma jirto, sida cad, sida runta ah wax xuduud la yiraahna ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed xuduud ma kala laha. Haddaa leedihiin Ingiriiska xuduud sameeyey ama Talyaaniga xuduud sameeyey ama gaal waddanka haysan jira xuduud sameeyey, horta gaalka xuduud ma dhiginba asalkiisa. Laakiin haddaa leedihiin intii haysan jirnay baan anagu deganna, intii Ingiriisku haystay waxaan ahayn qoladeedana degi jirtay, gobollada waqooyi bay ahaayeen oo ilaahay ka degi jireen baan anagu leenahay. Khalad weyn baan u arkaa arrintaa wallahi. Inay calaamadii gumaysigu ka tegey aada qiimaysaan oo tiraa intaasu joogi jiro annaga waa annaga. Waxay inaad tirtirtaan magaciisii meeshu taagnaan jiray, calaamadihii uu lahaan jirayba. Ilaahay ka cabsado, dadku dad Islaameed, ummadda Ilaahay isku dirina. Halkaa dhibaatooyinkii hore ka dhacay, dhibaatooyinkii hore dhacay, hore u dhacay, maalintii dhimatayna la garanay waxay ku dhinteen. Iminkaa nooshiina isdaba qabta baan idin leeyahay anugu. Ummadda Islaameed dagaal ha u bilaabina. Nin walba intuu Ilaahay ku abuuray u degi jiray buu leeyahay. Wax dowladnimo waxaa lagu helayaana ma jirto. Ummadda Islaamada la isku diro, Soomaalida la isku diro, nina meeshu degan yahay ka guuri maayo. Dowladnimona waxaa laguma helo. Waxaan leeyahay dad walaalaa baa tihiin, Ilaahay ka cabsada, ummadda Islaameed dagaal ha u bilaabina. Anugu qabiilkan waxa kala sheegay maba garanayo. Waxaa baan u arkaa Dir iyo Daarood iyagaaba is ah, iyakaa la isku hubaayo is dhalay. Ummadaha kale anigu ma aqaan meelay kasoo galaan. Ilaahay ka cabsado baan leeyahay, Ilaahay ka cabsado oo dadka Islaamada walaalaha isku dirina. Dhulbahantana waxaan leeyahay abtiyaal dhinac isugu leexda, dhinac dhinac isugu leexda, midu noqda, mid noqda.
Oo deegaankiina ku ekaada oo meeshiina maamul u dhista. Intay idin suura gelaysana halkiina ku ekaada. Ninkii shaqa tagayo shaqa tag, laakiin waddankaaga inaad kusoo duushid wax wanaagsan maaha. Oo shaqa laydinka dhigto, sheeko laydinka dhigto, nin walba halkaaga ku ekooban leeyahay. Qabaa'ilka Soomaaliyeedna mid kasta meesha Ilaahay ku abuuray ha deganaado. Midna mid dowladu noqon maayo. Walaa Puntland baa dowladu noqonayn, walaa Somaliland baa dowladu noqonayn. Ilaahay ka cabsada aan leeyahay, oo nin walba meeshaada ku ekow. Ninkuu shaqa tagayana u shaqa tag, laakiin dadka shicibkaa ka hor leexa, marba dullaha kusoo qaadina. Maxay idin leeyahay? Insha Allah khayr baan idiin rajeynayaa. Waxaan leeyahay hal kala noqdo. Dadkan calanka ka dultaagaya, dadka Soomaaliyeed calanka ay diidan yihiin, calankan ay diidan yihiin oo laga dultaagayana, waxaan leeyahay dagaal buu keeni karaa. Ilahay ka baqa, Ilahay ka cabsada, la noqda wixiina. Haddaa idinku aaminsan tihiin haysta idinku oo muslimka islaamada isku dirana. War hoo isdaba qabta inta hadeer nooshihin. Intii horoo dhimatay dhimatay ba dagaalkaa geliseene. Ilahay ka cabsadaan leeyahay. Intaasa kusoo koobaya insha Allah biidnillahi kariim. Khayr baan idiin rajeynaya. Soomaali weyn isku duubnaada baan idin leeyahay. Aakhiradiina ha gubina, Ilahay ka cabsada. Qabiilka Ilahay wuxuu sameeyey la isku garto, maaha in la isku dilo. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.